Aan videogiisa soo qaadi doono Soomaalida dharbaaxa ayuu ku dhuftay, laakiin warkiisu war laisku haley kara ma ahan. Nin officer oo hadda dowladda ka tirsan oo sargaal waa la dhihi kara ma ahan un, waa nin community policing force kuwa la yiraahe iskood u shaqeeya. Gobolka Mbombela ayuu joogaa oo xadka South Africa. Wuxuu leeyahay wax inta badan dalkeena soo geliya daroogada waa Soomaali. Waxaa la yaab noqotay Soomaali darooga dalkan soo gelinayso oo la arka ma jiraan, laakiin bal asaan dhegeysanaynaa marka hore.
The Community Policing Forum chairperson for Mbombela, John Mankis, says that foreign nationals from countries such as Tanzania and Somalia are heavily involved in drug trafficking in South Africa. He claims they are the primary players in the illicit drug trade, exploiting South Africa's porous borders to smuggle drugs into the country.
Mostly the in-between guys, what we found is foreign nationals. It's guys either from Tanzania or we've had a couple of Somalians. It's foreign nationals that is in our country, legally, illegally, we never sure, but it's foreign nationals. Then, sorry, on the biggest supplier of drugs in our region is a known person. He's from Tanzania. Up until the 8th of May 2000.
Xaqiiqda jirta waxaa horta labada dal ka hadlaya Tanzaniyaanka iyo Soomaaliduba ma hayaan dhaqaalo iyo tabar iyo awood ayba Koonfur Afrika kusoo geliyaan daroogada. Male xitaa wax lagu riyo kara maaha inay Soomaali darooga soo geliso Koonfur Afrika. Marka xaqiiqda laga helo ee wax yaryar oo wax iska helay Soomaaliya waxyaabo kale lagu qabtay. Xantiisaan kusii socono, bal waxa ka runay wax ka been aan aragnay.
Up until the 8th of May 2024, the biggest, if I can call it that, crime lord, he got shot, he passed away. Theft out of motor vehicle, armed robberies, the robberies of courier companies, the goods on the vehicles, trucks, those things, was a Somalia. And that's our problem. People are coming in from outside our country, over our borders, and specifically in our region where we are very close to the borders and the neighboring countries.
Dad wax iska arkay Soomaali waxoogaa farta wax booqaad iyo wax lagu qabta way jirtaa kuwaas, laakiin wax kale muusa arag wixii marka daroogo u maleeyaa sida aan u malaynaya. Hadda South African inta badan qaadka darooga ma uu diiwaan gashanaba, marka wax uu arki lahaa hadda ma jiraan. Ninkan waa un nin iska shaqsi oo shacab oo waddada iska socda iska wareysteen idaacaddan South Africa. Inta badan waxaan ogeyn dadka soo geliya daroogooyinka waa dad waaweyn ka yimaada Koonfurta America iyo Hindi iyo macnaha dad Asia ka yimaado kale. Inta badan waxaa la sheegay in Colombiyaanka iyo Hindida iyo.